Waxaanu ku sugannahay kaamka Tawakal ee degmada Buurtinle. Kaamkan waxaa ku nool dad danyara oo u badan barakacayaasha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka soo barakacay. Haddaba waxaa gurigan ku jira dad maataa oo dumar ayaa ku nool. Dumarkan waxay dhowaan yimaadeen magaalada Buurtinle. Awal mali horay ilaa 4 bilood baan ka maqnay, sida loo sheegay ka maqnaayeen. Muddo hadda dheer oo sanad iyo xoogaa laga joogo ayaa qarax ka dhacay magaalada Jowhar ayay ku dhaawacmeen. Waa hooyo iyo gabadheed. Marka bal aan ayaga gudaha ugu galno. Magacaaga saddex noo sheeg.
Shaare Cismaan Mahdi.
Saare Cusmaan Mahdi.
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Miina igu qaraxdeen.
Goormay kugu qaraxday?
Sanad 3 bilood baa laga.
Xaggee ahayd meesha meel kuga qaraxday?
Waxay Jowhar baadiyihiis.
Jowhar baadiyaheeda?
Haa.
Maxaa la joogtay markii meelaha kugu qaraxday?
Xoolaaley, beeraaley iska ahayn.
Iyadoo marka mid wadada taal bahayd mise mid ladinku tuuray mise mid gaari laydin saaray?
Mid xaafadda dhexdeeda nagala qaraxda, meelay ka timid ma aqaan.
Magaceed tuulada miinada kugu?
Waxaa la yidhaha baalka Tawfiiq.
Tawfiiq?
Haa.
Oo Jowhar ka tirsan?
Haa.
Haye, oo beeraley ah?
Haa.
Haye.
Okay.
Marka miinada yaa dhigay meesha?
Wax dhiga kama warqabno.
Haye, magaalada gudaheeda?
Haa, tuulada dhexdeeda. May, tuulada dhexdeeda, meel tuulaa beed magaalada ka baxsan Jowhar bay ahayd.
Tuulada dhexdeeda may markaa meesha?
Haa.
Haye, baabuur baa ku iisa, adigu baabuur baa saarayday?
Maay, baabuur maana saarneen. Anoo subax iska joogneen wala qaraxdeen dad.
Iska adeegan gurigiina jooga?
Haa, xaafadeena iska joognaa.
Haye.
Okay.
Xagee wax kaa gaareen markaa?
Ani labada lugood iyo dhinacba wax iga gaareen. Hadda labada lugood lug baa ii daran, hadda iga jaban.
Haye.
Okay.
Marka see wuxuu qabtaa marka laguma ku burburay lafaha?
Lafa ahaa, lugtan bowdida laba jeer ba i jabtay.
Taabo.
Waa tan hadda lugtan hadda halkaanaa ka jabanaa, marna waxaa ka jabay halkaa jilibkaa waa ka jabay.
Marna jilibkaa ka jabta?
Haa.
Mar kalena?
Marna bowdidaa ka jabay. Marka bowdida waxaa la dhahaa biraa u baahantaa in la qaloo biro la geliyaa rabtaa baa la yiri.
Taa dhakhtar ma tagta?
Maayo, dhakhtar weli lama xiriirin.
Weli?
Haa.
Koonfur xataa dhakhtar kama tegin?
Maayo, markii dhaawaca ahaa waa tegay niman gaalaha meesha deganeed oo Burundi ah.
Xagee joogeen?
Meeshan agteenay deganaayeen.
Oo Jowhar ah?
Haya.
Haye.
Nimankaasaa la ii geeyey, daawo iyo waxaasay siiyeenoo isbitaal ma ahayn meesha.
Isbitaal ma ahayn?
Ma ahayn.
Isbitaal kale ma tegin?
Isbitaal kale ma tegin.
Haye, halkan goormaa tegin marka?
Halkan 2 bilood camal waa joognaa.
Haye, marka carruur wax ma dhashay?
May.
Gabar baa tahay?
Haa, hadda waxaa u baahanaa in lay daaweeyo, lugtaa laga kabo. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay caawiyaan baa rabaa.
Haye, dhakhtarka xagee lagugu sheegay marka?
Dhakhtar waxaa armaa la iigu sheega.
Arma lagugu sheegay?
Haa.
Dhakhtar lafaha?
Haa, dhakhtar lafaha.
Haye.
Halkaasaa la iigu sheega.
Marka tabar kale ma jiro?
Maya, mana kici karo.
Maya, xagga dhaqaalaha ka hor?
Xagga dhaqaalaha waxba ma haysano.
Haye.
Cidaydana sabool weeye.
Haye.
Okay.
Yaa mas-uulka ah oo ku wadaaday?
Ani hooyadii baa i waday.
Hooyo?
Haa.
Hawada hooyo?
Waatan.
Subax annagoo gurigayaga saa u fadhina bay nagu qaraxda. Dad dhaawaca baan iska noqonnay. Haddii aan nala geeyey, dad baa nala cararay, cisbitaalkaa nala geeyey. Cisbitaalkuna waxaa waaye meel noo dhow oo niman ay degan yihiin oo dadka daadaaweeya. Meesha haddaan tagnay baa nala geeyey, annagu maana tegin, waa nala geeyey. 6 bilood baan ku jirnay. Markaan xoogaa miyirsanay waxaa la yidhi miina inku qaraxday. Ee miyirba maana lahayn markii nala qaaday. Tuulo la yidhahdo Tawfiiq bayna nagula qaraxda. Marka walaahi gabadha lugtuga Gabadha anigaa dhalay, hooyadeed baan ahay.
Madaa dhalay? Hooyadeed baa?
Haa.
Xagga qaban jirta halkaa?
Halka beeraanka tabcan jirna. Beerihiina wadankii abaar hadduu noqdayo, annagii dhaawac iska noqonayo, waa iskaga soo kacan.
Haye, maxaa gaaray gabadha?
Gabadha waxaa gaaray lugtaas bay ka jaban tahay aad aragteen. Midda kale dhaawac ma jabna iyadu, laakiin dhaawac waa maray, dhinacana waa go-an yahay.
Gabadha?
Haa, halkaa naaska korkiisa waa la qalo, bir baa laga soo bixiyey.
Aniga dhinacan laba feerood waa i jabtay. Aniga mare waxaa faarshado iyo waxbaa la igu xirxiray. Haa, dhaawac baanahay, gacantaanaan dhaawac ka ah. Halkaa naaska hoostiisa, kilkisha hoosteeda, feeraha kulli dhaawac baan ka ah. Marka walaalow, dhibkaasaa na gaaray.
Maxaa ka codsanaysaa muslimiinta?
Waxaan muslimiintan baaqa u dirayaa, walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed inay gabadhaa ii kabaan, bawdadaasay ka jaban tahay, inay ii kabaan oo biraha ii geliyaan oo Carmo ii geeyaan baan walaalahay ka codsanaya.
Telefon number ma leedahay?
Haa.
Sheeg.
Furuhu waxaa weeye 7 36.
Waa 7. 36.
09.
09.
62.
Ku celi.
Furuhu 7 36 09 62. Mid Hormuudana waa wataa. Hormuudku waxaa weeye furo 4 73 53 62.
Ku celi.
Furaha waa 4 73 53 62.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.